Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Maqale ayaa baaq u soo diray beesha Ogaadeen, isagoo sheegay in dhallinyaradooda ay ka ilaashadaan dagaalka macnaha daran ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Waxa uuna yidhi:
ወልቃይት መሬት አስመልሳለሁ ብሎ የሚልበት ምክንያት ምንድን ነው? ኤርትራ ወራናለች ብሎ ቢመጣ የኢትዮጵያን ድንበር አስጠብቃለሁ ብሎ ነው። ከደገ ሀቡር የኦግዴን ወይ አብድሌ ወጣት መጥቶ እዚህ ወልቃይትማ የአማራ ነው ብሎ የሚሞግትበት ምክንያት ምንድን ነው?
Hadalkan ka soo baxay la taliyaha madaxweynaha gobolka Tigreega ah an hafayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda ayaa kusoo aadahaya xilli 7 maalmood uu dagaal ahli oo lagu halaagsamay ka socdo xuduudda dowlad deegaanka Canfarta, deegaanka Amxarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya oo garabsanaya maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanadaasi iyo ciidanka TPLF, kuwaasoo weerar ku soo ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii waanwaan socotay 7 bilood lagu guuldaraystay. Dhinaca kalena TPLF ay ku jirtay diyaargarow xooggan oo ay doonaysay in ay ku weerarto taliska Addis Ababa. Getachew Reda qodobadu ka hadlay waxaa ka mid ah in Abiy Axmed uu adeegsaday kumanaan dhalinyaro oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, dhinaca kalena uu dabka ku guray isagoo ka ganacsaday dhiiggooda, maalin walbana ay furimaha ku dhimanayaan kumanaan. Waxa uu si gaar u magacdhabay beesha Ogaadeen iyo shacabka magaalada Dhagaxbuur in ay ilaashadaan dhallinyaradooda oo aysan u soo dirin furimaha. Dagaalkan waxa uu ku tilmaamay mid macna darro ah oo Abiy Axmed uu doonahayo inuu ku xajisto kursigiisa, dhinaca kalena dadka halkaasi ku dhammaanhayo aysan garanayn waxa ay ku dhimanayaan. Getachew Reda waxa uu sheegay in xabaddu aysan lahayn indho oo aysan dhahaynin kan baa Tigrea, kan baa Soomaaliya, kan baa Axmaara, kan baa Canfara. Sidaa darteed loo baahan yahay in Soomaalida, gaar ahaan beesha Ogaadeen, dhallinyarada ay u soo dirahayaan furimaha hore ee dagaalka inay ka hortagaan. Waxa uu si gaara u sheegay in deegaanada Walqayt iyo gobolka Tigreega aysan waxba ka gelin Soomaalida, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn inay kaga dhintaan wiilashooda, isagoo sheegay in shacabka Tigreega halkaasi ku dhimanhayo ay difaacayaan qadiyadooda, jiritaankooda iyo dadnimadooda, balse Soomaalidu aysan halkaasi waxba ka olin, dagaalkanna uusan ahayn laba dal oo isku soo duulay ee uu yahay mid u dhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ama mid lagu doonahayo in xukunka lagaga tuuro Abiy Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadahaya xilli maalmihii u dambeeyey ay soo baxahayeen in imaanshihii Aadan Faarax ee magaalada Jigjiga ay salka ku haysay inuu doonahayo in ka badan 5000 oo askari oo Liyu Boolisa, kuwaasoo qayb ka noqon doono dagaalka lagula jira TPLF. Dhinaca kalena labadii maalmood ee u dambeeyey Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax ay kala tashanayeen odayaasha dhaqanka sidii loo diyaarin lahaa ciidamo iskugu jira Liyu Boolis iyo maleeshiyaad, kuwaasoo loo qaado furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Amxaarada iyo Tigreega. Fariinta ka timid dhinaca TPLF ayay si weyn isu dhex marinaysaa bulshada Soomaaliyeed, halka qaybo ka mid a bulshada ay ka garaabeen ayna sheegeen in Soomaalida wax ka jira Walqayd iyo Tigree uusan jirin, meesha kooxda xukuumadda taageersan ay u arkaan in TPLF awood daran tahay, balse taasi arrintu ma aha. Qayb kaloo bulshadaana waxay su'aal gelinayaan Tigreegu shacabkay ku xasuuqeen magaalooyinka Dhagaxbuur, Qabri Dahar, Godey, Afdheer iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida xilligii ay Itoobiya xukumahayeen, waxayna leeyihiin waaba gar in maanta aan Tigreega ka cadgoosanno. Dhinaca kale hadalkan ayaa ku socdo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo sanadii 2021-dii la geeyey deegaanada hadda uu dagaalka ka socdo, gaar ahaan magaalada Waldiya oo hadda TPLF ay kor fadhido. Maadaama TPLF halka ay kor fadhidana, waxay fariin u diraysaa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida inaysan qayb ka noqonin dagaalkan lagula jiro, dhinaca kalena aysan imaanin goobahaasi, iyadoo macnuhu yahay waxaad halkaa u imaata ma jirto. Isku soo duuduubo, adiguba sideed u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay TPLF? Aragtidaada iyo fikirkaada noogu reeb halka hoose ee faallada.
Amxaarada oo ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo kooxaha TPLF iyo Masar oo adabada ka riixaysa. Daacadow, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayna waxaa weeye in xagjirka Amxaarada ah ama ay sheegayaan oo ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan markuu safarka ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar inuu heshiis la soo galay Masar saddex geesooda oo TPLF saraakiil ay uga qayb galeen, la damacsan yahay in weerarkan ay qaado nimanka la yidhahdo TPLF, TPLF na saldhig la siiyo oo arrintaas ay kala dhamaysay dowladda Masar. Marka waxay ku eedeynayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogaha lagu helahayo, in ma garanaysa dagaalkan uu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya. Arrintan maxaa ka jirta?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Sida ay faafinhayaan YouTubeleyda iyo warbaahinta qoomiyadda Amxaarada iyo sidoo kale shakhsiyaadka activistayaasha ah ama inta badan sumadda ku dhexle qoomiyadda Amxaarada, waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay dagaalka ay soo qaadeen TPLF, dhinaca kalena uu doonayo burburinta dalka Etoobiya. Waxyaalabaha ay sida gaarka afka ugu dhufanayaan waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu isticmaalahayo fikradihii iyo aragtidii Siyaad Barre oo uu qayb ka yahay burburinta iyo sidoo kale in wadanka Etoobiya la kala diro, ee Tigreegana uu garab iyo gaashaanba u yahay. Arrimaha sida gaarka ay u xusayaan waxaa ka mid ah booqashadii madaxweynaha uu ku tegey dalka ee Masar inay ahayd booqasho la qorsheeyey, taas oo Masar, Soomaaliya iyo Tigreegaba ay ka wada socdeen, dhinaca kalena la doonahayo in Tigreega la siiyo saldhig ay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, dhinaca bari ee dalka Itoobiyana laga soo burburiyo. Waxyaalaha sida gaarka ay u sheegayaan waxaa ka mid ah in ciidamada la sheegay maalmihii u dambeeyey ee Masar ee imaan doona gudaha dalka Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan in Tigreega ay ciidamo u tababaraan, dhinaca kalena ay burburinta Etoobiya qayb ka qaataan. Waxyaabaha kale ay sheegayaan waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeenba Tigreega ama Soomaalida iyo sidoo kale dalka Masar waxaa arrintaasi heshiis kula ah oo qayb kala ah dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay burburinta dalka Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka siduu ugu soo celin lahaa Tigreega awooddii ama xukunkii dalka Etoobiya ay muddadaba soo xukumayeen. Eedaymahan ay u soo jeedinayaan qoomiyadda Amxaaradu ma aha kuwo xilligan bilowday ama kuwo xilligan cusub oo xilli kastoo Etoobiya dagaal uu ka qarxo ama sidan oo kale ee fallaagada TPLF iyo dowladda dhex dagaal ooga dhex qarxo arrimo lagu yaqaanay ayay ahayd inay yidhaahdaan waxaana soo weeraray Siyaad Barre of Soomaaliya ama waxaana soo weerartay dowladda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay burburinta ee dalka Etoobiya. Eedaymahaas marka waxa uun lagu eedayn karaa nin tabar beelay oo dhinac kasta dagaal kaga furmay, balse doonayo in dhallinyaradiisa iyo qoomiyadda Amxaarada uu ku kiciyo dagaalka lagula jiro xukuumadda Abiy Axmed, lagagana hortago fallaagada TPLF ee weerarka kusoo gudaha dalka Etoobiya. Taa unbaa la odhan kara ayay qoomiyadda Amxaaradu u sababaynaysaa arrintan la xidhiidha eedaynta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ilaa iyo hadda ma jirto arrin rasmi oo caddaynaysa eedda ay soo jeedinayaan qoomiyadda Tigreega, qoomiyadda Amxaarada aan idhaahdee, ee loo soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waanse arkaynaa wixii ka soo baxo xogta dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Daacadow, waxaa socda dagaalo holaca oo ka socda waqooyigaasi Etoobiya. Dadka falanqeeya siyaasadda waxaa la sheegaya in dagaalkan uu daba dheeraan doono, inkastoo la sheegahayo nimankan TPLF inay badasheenba qaab dagaalkii ama istaraatiijiyadii hore ee sanadii hore ay ku dagaalamayeen. Marka maxaad is leedahay markii aad barbarka ka fiiriso militariga iyo dhanka siyaasadaba, dagaalkana muu sii socon doonaa oo wuu daba dheeraan doonaa mise wuxuu noqon doonaa dagaal daba go-an buu noqon doonaa?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan Etoobiya marka la qiimeeyo siduu ku bilowday markii hore, ciidamada Etoobiya ku sugnaa waqooyiga dalka Etoobiya TPLF way weerartay, kadibna hubkii iyo saadkii bay kala wareegtay. Ciidanka Itoobiyana weerar bay ku qaadeen, waxay qabsadeen magaalada Maqale. Markaan dib arrintaas ugu noqono, TPLF dagaal bay soo qaaday, waxay qabsatay magaalooyinkan Waldiya, Dessie, Kombolcha, Lalibela iyo sidoo kale deegaano ee Dhabratabuur iyo deegaano kaloo ka tirsan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Ugu dambeyn diyaaradaha Bayraktar ee TB2 ee uu hagaajiyay dalka Turkiga ayaana sababay in dib loo jabiyo TPLF, dhinaca kalena laga guulaysto. 7 bilood bay ka maqnaayeen saaxadda dagaal ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inay tababaranayeen ciidamo fara badan, dhinaca kalena ay u diyaar garoobayeen dagaal ay la galaan dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka xagga laga yimaadana, TPLF waxaa haysato dhibaatooyin ay ka mid yihiin cunno yaraan iyo sidoo kale inaysan haysanin waxyaabaha aasaasiga sida isgaadhsiinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wax kasta oo deegaankaasi u lahaa, sida bangiyadoo kale Etoobiya ay ka goysay. In badan waxaa la doonahayay in labada dhinac la isu keeno oo la wada hadalsiiyo ama xal laga gaadho xaaladda qallafsan ee dalka Etoobiya. Marka markaynu usoo noqono dagaalka Etoobiya, markaan fiirino TPLF xilligan waa naflacaari, meel dambe ay ku noqoto ama deegaan dambe ay ku joogsato ma laha. Abiy Axmedna waxaad moodaa dagaalada ku furan dalkiisa iyo dhibaatada TPLF ay ku hayso inuusan u adkaysan doonin. Marka waxaad moodaa dagaalkan xilligan hadda Etoobiya ka bilowday inuu noqon doono midaan istaagi doonin oo labada dhinac mid un dhinac loo tuuri doono. Weliba waxay u badan tahay xukuumadda Abiy Axmed marka hadda la fiiriyo dagaalka kaga furan Suudaan, Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, ee jamhadaha Etoobiya ee Oromadu ay ka mid tahay dagaalka ay kula jiraan, weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo TPLF oo dhinaceeda kaga soo dhufatay, colaadahan u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, Oromada iyo Soomaalida oo laga cabsi qaba inay maalmahan iyagana isku dhuftaan, xaaladda dalka Etoobiya guud marka la fiiriyo iyo calaaqaadka ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed uu la leeyahay wadamada caalamka, waxaad moodaa in dowladda Etoobiya oo sii jiri doonto aysan jiri doonin, dhinaca kalena ay TPLF ka guuleysan doonto Abiy Axmed. Dhinaca TPLF markaan fiirinana, waxaad moodaa iyaga laftigooda fursado fara badan ay ku guuleystaan in ay haystaan marka la fiiriyo dhalinyaradii Faano ee Amxaarada ee la dagaalami jirtay oo iyagu ka rajo go'ay dagaalkii ay kula jireen Etoobiya, dhinaca kalena lagu eedeeyey markay xabaddu istaagtay inay argagixisan yihiin. Isku soo duudubo, xaalka Etoobiya waxaa jaan goyn doono hadba siday TPLF usoo socoto iyo wadamada reer galbeedka inta badan siyaasadda Etoobiya gacanta ku hayo siday u dhexdhexaadiyaan. Balse waxaad moodaa mustaqbalka Etoobiya xilligan inuu galay meel mugdi ah oo aysan ka soo bixi karin.
Mahadsan tahay Master Daacad oo si fiican u falanqeynaya dagaalada ka holcahaya waqooyiga Etoobiya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.